Asalaamu calaykum. Maxay tahay sirta ka dambaysa guusha qof aan lahayn aqoon iyo farsamo gaar ah, balse noqday mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan adduunka ganacsiga? Waxaa laga yaabaa inaad hore u maqashay wax uun ku saabsan Jack Ma, laakiin sheekadiisu waxay dhaafsiisan tahay halyeey ganacsi. Waa sheeko wiil yar oo ka soo jeeda qoys sabool ah oo ku guul daraystay imtixaano iyo shaqooyin badan, balse ugu dambeyn noqday aasaasaha mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dunida, waa Alibaba. Sheekadiisu waxay inoo muujinaysaa in guushu aysan ku xirnayn keliya aqoon sare ama farsamo muuqata, balse ay ku xiran tahay rumaysadka fikirka weyn, dulqaadka iyo geesinimada lagu wajahayo caqabadaha nolosha. Ku soo dhawaada sheekada dhiirigelinta leh ee Jack Ma, ninka ka dhigay riyadiisa mid run ah, iyadoo caalamka oo dhan uu la yaabay. Aynu ku bilowno bilowgii noloshiisa iyo caqabadihii uu la kulmay. Jack Ma wuxuu ku dhashay magaalada Hangzhou ee dalka Shiinaha sannadkii 1964. Noloshiisii hore waxay ahayd mid adag oo caqabado badan leh. Waxa uu ku liitay xisaabta, isagoo imtixaankii jaamacadda ku dhacay saddex jeer, taasoo dadka badankooda niyad jabin lahayd, balse isaga waxa ay u furtay albaabo cusub. Wuxuu si adag ugu dadaalay barashada af Ingiriisiga, isagoo aad u jeclaa buugaagta Mark Twain. Si uu u barto Ingiriisiga si qoto dheer, wuxuu muddo 9 sano subax walba raaci jiray baaskiil 40 daqiiqo si uu u gaaro hoteelka caalamiga ah ee magaaladiisa, halkaasoo ajaanibta dalxiisaysa ugu kaxeeyo si uu u kororsado afkooda Ingiriisiga. Ugu dambeyn, wuxuu saaxiib la noqday qoys Australiyaana, kuwaas oo ku casuumay dalkooda, halkaasoo uu ku arkay nolol aad uga horumarsan tan Shiinaha. Markii uu jaamacadda ka baxay, wuxuu noqday macallin af Ingiriisiga dhiga, mushaar aad u yarna ka qaata. Sidoo kale, shaqooyin badan ayuu codsaday oo ay ku jirto KFC, laakiin wuu ku guul daraystay dhammaan. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxay u noqdeen casharo uu noloshiisa ku dhiso. Markaan aynu eegno heliddii internetka iyo bilowgii Alibaba. Sannadkii 1995-tii, safar uu ku tagay Seattle, Maraykanka, ayaa isbeddel weyn u horseeday noloshiisa. Halkaas ayuu markii ugu horreysay ku arkay internet, wuxuuna dareemay in tiknoolajiyaddu noqon doonto isbeddelka ugu weyn ee ganacsiga adduunka. Wuxuu dib ugu laabtay Shiinaha isagoo haysta hal kombiyuutar iyo xafiis yar. Wuxuu bilaabay shirkaddii ugu horreysay oo lagu magacaabo China Yellow Pages, iyadoo xilligaas magaalada Hangzhou aysan lahayn wax internet ah. Waxa uu xogta u diri jiray Seattle si halkaas loogu sameeyo bogag ganacsi. Dadkii uu la macaamilayay waxay markii ugu horreysay ay u malaynayeen tuug ama khiyaanoole, laakiin wuxuu ku qanciyey shirkado badan inay lacag ku bixiyaan si bogag internet loogu sameeyo. Hadafkiisa cad iyo aragtidiisa fog darteed, sannadkii 1999-kii wuxuu aasaasay shirkadda Alibaba oo noqotay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee e-commerce-ga caalamka. Markii hore, si ay dadku aaminaan website-kiisa, isagaa iibsan jiray badeecadaha dadka kale soo geliyaan si uu dhaqdhaqaaq u muujiyo. Dadaalkiisa wuxuu horseeday in shirkado waaweyn sida Goldman Sachs iyo SoftBank ay maalgelin ku sameeyaan. Jack Ma wuxuu aaminsanaa in aragti ganacsi iyo waayo-aragnimo ka muhiimsan tahay waxbarashada buugaagta ku kooban. Mar uu arrintaasi ka hadlayo waxa uu yidhi: "Dugsiyadu waxa ay baraan aqoon, yacni ardada, laakiin ganacsigu wuxuu u baahan yahay xikmad." Sidoo kale, markuu aasaasay shirkadda Alibaba, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Annagu ma doonayno inaan noqono kuwa ugu horreeya Shiinaha, waxaan rabnaa inaan noqono kuwa ugu horreeya adduunka." Safarka sheekada Jack Ma waxaa ka mid ah isbeddel iyo hal-abuur joogto ah. 2003-dii, Jack Ma wuxuu aasaasay Taobao, suuq ganacsi oo toos ah oo u dhexeeya ganacsatada iyo macaamiisha. Wuxuu ka adkaaday eBay oo lacag ahaan ka awood badnayd, balse fahmi weyday suuqyada Shiinaha. Waxaa kale oo uu aasaasay Alipay sannadkii 2004-tii, adeeg lacag bixineed oo internetka ah, kaasoo maanta ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dunida. Haddaba waa maxay asbaabaha u fududeeyay guusha Jack Ma? Jack Ma wuxuu rumaysnaa in aragti fog iyo riyo weyn ay muhiim tahay. In lagu guulaysto adkaysi, waayo-aragnimo iyo tijaabo joogto ah. In aqoon la'aan farsamo aysan kaa hor istaagi karin guul. In fikradaha cusub loo furfurnaado oo aan laga baqan.
Casharada muhiimka ah ee aan ka baran karno safarka sheekada Jack Ma waxaa ka mid ah: guuluhu kuma yimaadaan nasiib, waxayse ku yimaadaan adkaysi iyo dulqaad. Uma baahnid inaad noqoto qof khibrad sare leh si aad u noqoto hogaamiye weyn. Waxaad u baahan tahay riyo weyn iyo dadaal aan joogsan. Dhibaatooyinka ma aha dhammaadka, ee waa bilow cusub. Haddii aad dad qancin karto, waxaad abuuri kartaa ganacsi guulaysta. Riyo weyn iyo aragti fog ayaa ka muhiimsan aqoon keliya. Ugu dambayn, safarka sheekada Jack Ma waa mid dhiirigelin leh, waxayna tusaysaa in guusha aan lagu gaarin oo keliya aqoon farsamo, balse lagu gaaro riyo weyn, geesinimo, dulqaad iyo diyaar u ahaansho in wax laga barto khaladaadka. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa mowduucan oo aan uga hadlaynay safarka sheekada dhiirigelinta leh ee Jack Ma. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan kiisa xiga, assalaamu calaykum.